Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Garowe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururka ee magaalada Garowe waxa ay ka hadleen hadallo iyo qoraallo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayay wasiirka warfaafinta Puntland, kuwaasi oo loogu hanjabayo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Waraysi uu bixiyey wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu layn doono suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland, taasi oo niyadjab ku noqotay suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim oo xubin ka ah ururka suxufiyiinta Puntland waxa uu ka hadlay hadalladaasi iyo qoraalada ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland, isagoo arrintaasina cambaareeyey, dowladdana baaq u diray.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii Juun 2016-kii waxaa soo baxday hanjabaad cad oo uu wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocadde ugu hanjabayay saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland. Wasiirka warfaafinta oo shalay 22-kii Juun soo saaray wareegto uu ku aadan in warbaahinta madaxa bannaan aysan waraysan karin shakhsiyaad ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Kaasi ay soo saartay dowladda Puntland laguma xusin qodobo loo cuskaday dastuurka Puntland oo uu si buuxda u awoodsiinayo madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul hadalka. Wasiirku xilliga uu hanjabayay waxa uu ku sheegay in Puntland aysan ka jirin wax dastuur ah iyo sharci, isla markaana ay dowladdu dilayso wariyeyaasha, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin dastuur ay dowladdu eegayso, taas beddelkeedana ay dowladdu adeegsanayso hub iyo ciidan. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo arrimahaasi shir aan caadi ahayn ka galay waxay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland ku boorinayaan inay is-ilaaliyaan ayna muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku saabsan ammaankooda haddiiba dowladdu ay ku dhawaaqday inay laynayso saxafiyiinta. Ururka MAP waxa uu ugu yeerayaa qaybaha kala duwan ee saxafiyiinta iyo mas'uuliyiinta hay'adaha warbaahinta ee madaxa bannaan inay isku yimaadaan oo isugu yimaadaan shir degdeg ah oo wadatashiya, kaasi oo lagaga arrinsanayo khataraha la xiriira nabadgelyadooda, maadaama dowladdu ay ku baaqday inay laynayso saxafiyiinta. Ururku waxa uu qabaa in dalku uu ka jiro sharci shaqeeya, dastuurna leeyahay, mana qabno urur ahaan sida uu wasiirku aaminsan yahay in dalka xabad lagu xukumo iyo rabitaan qof. Sidaas daraaddeed waxa uu xadgudubyada saxaafadda kaga imaanaya dhanka xukuumadda isaga difaacaya ururka suxufiyiinta oo kaashanaya dhammaan wariyayaasha Puntland sifo sharci ah ama waddo sharci ah ayuu isaga difaacayaa. Annagu sidaa ogtihiinba ma hubaysneen, marka sifo sharci ayaan u maraynaa wixii difaaco arrintaas la xiriira. Ugu dambayntii, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP waxa uu dowladda ugu baaqayaa in la ilaaliyo dastuurka dalka, laguna shaqeeyo sharciga dalka u degsan, isla markaana la tixgeliyo xeerarka caalamiga ah ee asaasiga ah ee la xiriira xorriyatul hadalka.
Dhankooda qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Garowe waxa iyaguna cambaareeyeen hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland.
Laakiin keliya waxaan xoojinayaa meesha ku saabsan wasiirku waxa uu yidhi waddanka wax sharciga kama jiraan, sharcina kuma dhaqanno, waxna kuma maamulno, waxaan isticmaalnaa qori caaradiis iyo tareeso. Hadalka wasiirka waxaa ku jirtay in uu wariyayaasha gacmaha ka jarayo, madaxa ka tooganayo, lugahana ka jarayo. Marka waxaan leeyahay marka haddii waa khatar runtii, waxa weeye wax la dhaleelsan kara maaha. Micnaheedu waxa weeye wasiirkuna ma ahan qof, waa dowladdii. Marka sidaa darteed dhammaan wariyaasha waxaan ugu baaqaynaa iyo saxafiyiinta Puntland ka howlgala inay feejignaadaan oo ay ka digtoonaadaan khataraha noocaas oo kalaa ee mar kasta ay la kulmi karaan.
Weeyaan haddii maanta aynu nahay dadweynihii ama shacabkii reer Puntland, ka sokow markaan saxaafadda aanan ka hadlayn, ka muwaadin ahaan maanta cabsi baan dareemayaa, khatar baan dareemayaa, walwal iyo murugaan dareemayaa runtii. 18 sano dabadeed oo maamulka Puntland uu jiro, maanta waxaan maraynaa in madaxdoodii dadka ay ugu hanjabayaan markay yidhaahdaan dee sharci baa noo dhexeeya. Sharci ma jiro, waxaan rabo waa xabad, rabitaankayga xabad baan ku fulinayaa. Wariyaashii gacmaha iyo lugaha iyo madaxa idinka beegsanaya in la leeyahay. Wariyaashaas gabdhaha iyo raggaba le ee maaragtay masaakiintaan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan, khatarta haysata xukuumaddii maanta inay ka shaqayn waayeen, runtii kulligeen cabsi baanu dareemaynaa. Marka waxaa wariyaasha yacni loo beegsanayaa maaha iyaga waxay samaynayaan, waa dadka weeyaan.
Waxaa weeyaan xogtii ummaddu heli lahayd yaa laysku haystaa, dhegihii ummadda wey waxa lagu dagaalamayo. Waxa aan rabo oo keliya 18 sano dabadeed marka waxa weeyaan madaxweynihii khudbad wanaagsanaha, khudbaddiisii wada wanaagsanayd ahayd, sharciga dalku waa sarreeyaa, wax walba way wanaagsan yihiin, ammaanku meel fiican buu marayaa. Madaxweynihii khudbad wanaagsanaha, isbeddel wanaagsane, maanta waxa uu na hor keenay oo noo hayaa waa wasiirrada sidaa u hadlaya. Dalka sharci kama jiro, nidaam kama jiro, xabad iyo xoog iyo maaragtay waxaan rabaa xaq ah. Halkaasaan maraynaa reer Puntlandna waad arkaysaan, maaha wariyaasha keliya maaha. Waxa fariintan u socoto waa idinka weeye, idinka weeyaan. 18 sano halkaasaad dowladnimo ka maraysaan, ma astaahishaan sidan sida aad u dhaqantaan iyo calooshiinna waxaa ku jira. Runtii baan u malay inay tani jawaab u tahay, waa karbaash. Xukuumaddan madaxweynaha khudbad wanaagsana ah iyo wasiiradiisa sidaasa karbaash bay ummadda idin yihiin. Marka waxa way anugu halkaasaan kaga baxayaa. Maantay waa maalin murugaan qabaa anugu, waa maalin maantay waa maalin geeri bay la mid tahay, waa tacsiib maanta maalintaa. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye maanta waxay noo tahay maalin madoobay noo tahay. Waa kala simanahay dareenka hanjabaadda ka soo yartay wasiirka ee cabsida ah. Dastuurka ayaa qeexaya sharciyadda dalka. Qodobka labaad ee dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa in sharcigu wax walba uu ka sarreeyo. Wasiirku wuxuu wasiirku yahay waa sharciyadda iyo awoodda qaynuunka dalku uu siinayo. Laakiin haddii uu yidhi sharci ma jiro, waxaan aaminsanahay in uusanba wasiir noo ahayn. Haddiiba si cad uu u sheegay oo aan codkiisii hayno oo aan ka hayno ma taqaannaa, si cad uu u sheegay, waxaan aaminsanahay inuusan wasiirba annagu uusan noo ahayn. Laakiin ururka MAP uu caddeeyey oo ta'kiidiyey in aan aqoonsannahay sharciyadda dalka ka jira. Aad iyo aad baan uga xunnahay hadalkaasi. Kan keliya ma ahayn, hanjabaaddu way issoo tarisay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan ku baaqaynaa oo aan xoojinaynaa in la dhowro qaynuunka dalka u degsan. In waxaan kaloo ku baaqaynaa wariyaasha Soomaaliyeed iyo wariyaasha reer Puntland meel walba ay joogaan, fariinta ururka aysan dhayalsan, in ay ammaankooda ka taxadaraan. Waxaan kaloo aan rabaa halkaa inaan fariin uga diro maamulayaasha xarumaha warbaahinta Puntland. Waxaan rabaa fariintaasi inay noqoto mid ah in aysan dhayalsan go'aanka ama soo jeedinta ka soo baxday ururka MAP oo ay ka taxadaraan ammaanka wariyaashooda, maxaa yeelay khatar badan bay wariyaashu dareemayaan. Hadalka ka soo yaray wasiirkuna wuxuu ahaa mid dheelo culus ku ah runtii wariyaasha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Maalin madow bay noo tahay, aad iyo aad baan uga xumahay hadalkaas.
In magacii dowladda lagu hanjabo oo dadkii dowladdu mas'uulka ka ahayd loogu hanjabana waa wax aada u foolxun oo aan adduunka meel ka dhicin. Dowladdii oo ku hanjabaysa wariyaashaanu dilaynaa, meesha laga rabay dowladdu inay tidhaahdo ammaankooda aan ilaalinaynaa, waa nasiib darro weyn. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku darayaa hadal ka soo yaray wasiirka wasaaradda warfaafintu, waa hadal ceeb iyo gaf ku ah dowladnimada iyo shacabka Puntland. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa Puntland dastuurkaasay leedahay. Haddii dastuurka la leeyahay dee ma jiro, haddii waxa soo bixi kara waa la garan karaa. Waxaana sheegayaa maanta laga bilaabo wasiirka warfaafinta iyo dowladdu ciddii wax loo geystay wariyayaashu caqligeena isticmaala, iyagaa qaybtooda qaadanaya, maadaama wasiirku uu sheegay inay dilayaan oo ay leynayaan qofkii caawa cid kale xitaa wuxuu geysato damaanadeeda waxa qaadaya oo loo raacayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiimka ama xukuumadda uu ka tirsan yahay, sida uu isagu hadalka u sheegay.
Islaam baa laga sheegay kabatalow, ma taasaad keentay? Dowladdu waxay odhan jirtay warbaahinta waa difaacaynaa, waa dastuurkaan ilaalinaynaa, bay aad ugu celcelin jirtay. Laakiin waxaaba isweydiin leh wariyaasha hore Puntland lagu dilay lafteedu in baaritaan lagu sameeyo dowladdu inay lug ku lahayd waa suuragal. Waayo haddii dowladda ayba leedahay xabad baan isticmaalaynaa, dee horeyna inuu isticmaali jirtay maxaa u diidaya? Waa arrin shakiyo meesha ku jirta weeye oo isweydiinteeda leh in marka baaritaan lagu sameeyo ururka saxafiyiinta Puntland arrintaas inuu fiiro gaara u yeesho waan soo jeedin lahaa. Xaq baana loogu leeyahay maadaama iyagu ay saxaafadda matalaan. Horey waayahan madaxtooyada ayaa aad u hanjabaysay oo ereyadaas iyo kuwa la kulkul isticmaalaysay, laakiin waxaan moodayey in la kala roon yahay oo bal dhinac loo baxsanaya uu jiro. Hadda waxaa muuqata dowladdu inay sal iyo baarba ka siman tahay hanjabaadda iyo arrimaha noocaan ah iyo yaan la hadlin iyo cariyaa ju dhihi kara iyo ciddaan rabna waa dilaynaa. Marka anugu waxaan ku dari lahaa keliya sida MAP ay sheegeenba in arrintaas aan la dhayalsan oo aan la yaraysan oo khatartaasi mid taagan inay tahay mar kasta maanka lagu hayo.
Waana filayaa in mar horeba la diyaariyey kooxihii dilka wariyaasha fulin lahaa. Arrintaas aad ha looga taxadaro. Annaguna ka idaacad ahaan oo waayahan aad aan u malaynayo arrinta hadda ceebtan iyo fashilaadan dowladda ku timid keentayba inay ahayd waraysiyo Raadiyo Daljir uu qaaday. Runtii waxaan qabaa saxaafaddu inay arrintaas ay aad uga digtoonaato. Annaguna waa wadaynaa intii aan jirno, waan wadaynaa inaan ummadda wixii xaqiiqa oo jira aan u soo bandhigno. Horey baa wariyaal loo dilay Daljir ka shaqaynayay iyo kuwo kale oo saxaafadda ka shaqaynayayba. In badan baa loo hanjabay. Tanna hanjabaadihii joogtada ahay bay ka mid tahay, laakiin dhanka dowladda kamaana filayn. Waa fallaago horleh oo soo korortay iyo dhibaato horleh baan qabaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalladan iyo qoraaladan ka imaanaya wasaaradda warfaafinta Puntland waxa ay soo baxeen kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan uu gaaray magaalada Carmo isagoo wata cutubyo ka tirsan ciidamo ka amar qaata.